Barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha. Maanta waxaa meeshan ku sugan saadayaashii oo saadaaliyey in finaali Faransa ay iskugu imaan doonaan finaalka koobka adduunka ciyaaraha, insha Allah. Markay barnaamijka kusoo dhawaada.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, waxaa jiray saadaaliyaal ka qayb galay tartanka intuusan bilaaban barnaamij ay qabatay Garasho Films. Waxaa ka mid ahaa Cabdiwahaab oo dhowaan garabkayga soo istaagi doona iyo rag kale oo asxaaba. Insha Allah waxaa rabaa in dareenkooda aan cabiro iyo rajada ay ka leeyihiin tartankan usoo bixidiisa ama ku guulaysigiisa, maadaama ay xulalka Argentiin dad matalaya ay nala joogaan, sidoo kalena ay nala joogaan dadkii matalayay xulka dalka Faransiiska, walow ciyaaryahanno fara badan ay Faransiiska ka dhaawacnaayeen. Sida loo filaayana ma aha oo waa ay ka muxuu ahaa ay ka firfircooni iyo waxay muujiyeen dadaal iyo karti dheeraada ay ku hanan karaan tartankan ee 2022-ka ka dhacaya dalka Qatar. Waxaa xusid mudan sidoo kale markii ugu horreysay inay tahay lagu qabanayo dalal Carabeed mid ka mid a. Qatar waxay ku caan tahay dadkeedu waa kuwo yar oo hodana. Sidoo kale waxay muujiyeen ilaa tartanka uu ka bilaabanayay ilaa dhammaadkiisa in ay kooxaha imaanaya ama ciyaaryahanada imaanaya iyo dadka taageerayaashaaba ay siinayaan hadiyado ay ka mid yihiin kitaabada Qur-aanka, cigaalka ay ku caan yihiin. Sidoo kale waxay ku caan yihiin khamiisyo, waxay ku caan yihiin cimaamado sidoo kale ay siinayeen. Sidaa oo kale waxaa u dheeray in la siinayey ciyaaryahanada imaanaya iyo taageerayaashoodaba in la siinayey hadiyado ay ka mid yihiin waxyaabaha udgoonka ah. Marka insha Allah Cabdiwahaab aan soo dhaweynaynaa goordhow oo stuudiyaha nagula sugan. Cabdiwahaab, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa saaran saxaabta Garasho Films. Maasha Allah, waa sidaa sheegteen. Waxaan ka mid ahaa dadkii saadaadiyey Faransa inay finaal imaanayso. Waa sidaa ka dhawaajiyey, Faransa finaal way joogtaa. Insha Allah waxaa rajaynayna koobkan ee Faransa ku guuleysto.
Waxaan awal hore isugu qabsanay Paul Pogba iyo ciyaaryahanadii dhexe N'Golo Kante ay ka mid yihiin sanadkan inay bedeli doonaan Camavinga iyo ciyaaryahano kale. Sidoo kale Benzema oo hadda xulka dib loogu soo celiyey, wararkii ay sheegayaan World Cupka Qatar ka imaanaya in dib loogu yeeray, muxuu ahaa, maadaama dhaawacyo iyo waxyaabo ay galeen Benzema. Maxaana leedahay ka ogtahay arrintaas, maadaama aad tahay taageero xulka dalka Faransiiska ah?
Wallaahi warar hoosa kasoo baxaya ay sheegayaan Faransa inay dib ugu yeertay Karim Benzema oo training kusoo noqday ee kooxda Real Madrid soo fasaxday dhahday xulka waa aadi kartaa, saxa tahay dacaayad kartaa.
Waxaan rabnaa inaan falanqaynta wax yar aan sii aadno, maadaama aad maanta channelka adiga aad leedahay, maadaama aad ahayd taageerayaashii ugu horreeyey weliba cadcadeeyey. Muuqaalkan aan soo qaadan doonaa, waa daawan doontaan hadduu Eebweyne karaa noqdo, geeskaan soo dhigi doonaa. Maanta barnaamijka adigaa kuu hadiyeynay, adiga iyo saaxiibada xulka dalka Argentina matalayay u hadiyeynay aan siinay. Marka waxaan rabnaa inaan falanqaynta nagala qayb geshid inta kulamo aad daawatay ama aad xasuusato ciyaaryahan, muxuu ahaa, ciyaarihii ugu xamaasada badnaa tartankan. Waxaa ka mid ahaa oo kale xulka dalka Argentina oo kasoo gudbay xulkii loo saadaalinaya inay Argentina naga dhihi doonaan, ay dhihi doonaan waa kaasaa tareenka dhihi doonaan.
Wallaahi kulankaa Holland ahaa, kulankaas waxaa waaye guul lama dhigta, nasiib uu ahaa. Laba gool oo marka waa laga bareejiyey, xitaa goorada laga bareejiyey rabay. Waxaa waa la keenay kubadda ka kulankaas.
Ma dhihi karnaa Lionel Messi wuxuu caan ku yahay ciyaaryahan walbo kacsada inuu madaxa ka maro ama uu yidhaahdo Metro Dadway sida kasoo bixaysay Qatar, maadaama hadalhayn ay aad u saameyn badanaya?
Taas wallaahi ma dhaceyso. Hadda waxaa waaye maqlaya cunugan oo taree oo ciyaar Faransa Theo Hernandez waxaa dhahay Messi waxbana ma qaadan ka cabsanin saas. Insha Allah waa inay Messi kulankaas ku shir noqdo oo wax ka qaban. Messi waxaa lagu yaqaanaa kulamada final oo soo noqdo oo dhamaa. Ronaldo camal ma Ronaldo final doonta ismuujiyaa oo dadaala, laakiin Messi ma dadaalo kulanka finaalka ayadoo waa ka dhamaata.
Morocco sidoo kale xulka dalka, muxuu ahaa, Portugal aan soo hadal qaaday, Morocco ayaa kasoo gudubtay. Maxaa ku
Wallaahi Morocco awooddiisa ma haysan karo, ma aragtay dhinaca Faransa oo nasiib ay leeyihiin Faransa dhinaca laga awood badnaa. Morocco waa xul aad u awood badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kaalinta gasho Croatia.
Croatia la jeclaa miya?
Inay Morocco badiso ay kaalinta gasho Morocco.
Sidoo kale kulan Argentina oo finalka uu kugu soo, muxuu ahaa, kugu soo gudbay semifinalka Croatia iyo Luka Madrid, wuxuu sheegay cudurkii Real Madrid inay qabaan oo madhitaanka ahaa. Marka maxaa ayaan ka leedahay ciyaarta saddex fiirisid oo macnaha aad fiirisid 3-0 awood cad Argentina?
Wallaahi taas waxaa waaye waa iska nasiib waa karnaa, waayo Croatia kubadda ciyaartay, laakiin dhamaystirka dhacaa ku maqnaa.
Waxaa waaye Argentina counter attack wax kale ma gaadin, attack.
Saddex gool awood maa dhinka nacsan sida taxliil markaa taxliilino kubadda cagta, saddex gool iyo wixii ka badan ama laba gool, hal gool Messi waa dhihi karaa rigoore ay ku timid. Lionel Messi waa aragtay.
Saddex gool xoogaa awood baa.
Guli gunaanadii barnaamijka qaybta Faransiiska halkaas kusoo gabagabeynayna, qaybta Argentina geli doonaa hadduu weyni karaa noqdo. Waxaan markaan u yeeraynaa asxaabta kale ee xulka dalka Argentina, insha Allah. Barnaamijka maanta waxaa iska leh kulanka aan wada sugayna Axadda, hadduu eebaweyne karaa noqdo, ee finalka ka dhacay Khadar. Waxaa xusud mudan nala sii jooga. Waxaa garabkayga taagan Aadan oo ah mid ka mid a taageerayaashii sanadkan aadka ugu carcarsanaa ee watay mid ka mid a xulalkii la reebay, sidoo kale sakinkiisa waa la reebay. Markaana wuxuu leeyahay xulkii saddexaad rabaa inaan la dego. Aadan, soo dhow.
Waxaa aniga taageero Belgium.
Aadan.
Halkaa iyo Eden Hazard
Sax.
Groupkan ku hara.
Aadan.
Sikirkeyga wuxuu ahaa Brazil, ayadana waa hartay.
Aadan.
Morocco xitaa waa taageero, waa hartay.
Madrid aad bay dadka la
Marka niyow dubuur aa loogeynaa waa tufeen.
Aadan.
Marka haddii saas oo maxaa leeyahay, niyow Faransa taageersanahay.
Aadan.
Insha Allah Faransa way badinaysaa. Waa kii ugu dambeeya ku qaaday koobka oo duburnimada iga har laheyd.
Aadan.
Argentina iyo Messi iyo xulufadiisa waa harayaan saaxiib, insha Allah.
Waxaan rabaa, Aadanow, inaan ku weydiiyo labada xul ee hadda habeen dambe dheeli doona finalka. Waa kulan aad loo wada sugayo loona wada fiirinayo, kulanka ugu dambeeyey ee Lionel Messi, sidoo kale kulanka ugu dambeeyey ee xul qaran laacibka Karim Benzema, sidoo kale Giroud iyo asxaab kale oo muxuu ahaa aan sanadka dambe kasoo muuqan doonin ama sanadaha soo socda, 4ta sane dambe aan kasoo muuqan doonin World Cup-ka. Maxaa ku xasuusan doontaa ciyaaryahanadaas?
Horta niyow mid waxaan is dhihi karaa niyow ani World Cup 2022 wuxuu kala cadeeyey GOAT-ka kubadda.
Aad weyn.
Haddii xaqiiq laga hadlo, GOAT waa Messi.
Aad weyn.
Waxaan lagu kala bartay World Cup 2022.
Aad weyn.
Dee waxaa lahaa isha asaga wuxuu jecel yahay inuu ku fadhiisto kooba soo qaaday, laakiin insha Allah ma arki doono.
Aad weyn.
Waana ku fadhiisan doonaa, laakiin Ronaldo waa GOAT.
Adiga team Ronaldo taageera?
Aniyo Ronaldo waa ahaan jiray, laakiin
Waa ka baxday.
Waa ka Ronaldo, waa ahaan jiray akademiga, waa ka Ronaldo, laakiin dadka waxaa ahaan jiray saaxiib Ronaldo iyo Real ku joogay dad jeclaa kubadda. Hadda Ronaldo waa duqoobay.
Hadda adiga lagu laabtay.
Maya, kuma laabanin oo wuxuu ku tababaranayaa Sheekh Garoonka Real, laakiin weli ma caddo ilaa iyo January soon biiro.
Marka
Mida kale, Karim Benzema waxaan dhihi karaa asiga waa laacib dhammaystiran. Dee waa finaalkan waa safan yahay, waa dheeli rabaa, waa soo laabtay.
Walla waxaa xulka dib aa loogu yeeray.
Waxaana rajeynaa dee inuu maxaa lahaa isha uu ku guuleysto isaga, maadaama uu yahay laacib aan la ixtiraami karin.
Majomba laba xul oo la degay, xulkii saddexaadna wuxuu isku dayayaa inuu la dego oo Faransiiska ah, Messi.
Messi iyo Alvarez, Siba Alvarez.
Alvarez.
Alvarez baa ka dilay. Marka haddii waxaa rajeynayaa inay maxaa lahaa Morocco ay noqoto kaalin saddexaad, kaalin labaadna Argentina, kaalinta koowaadna ay noqoto Faransa Benzema iyo Mbappe, insha Allah. Adigana su'aal ku weydiiye, Majomba hadda ahay xataa finaalka ugu haddii finaalka Faransa ay harto, waxaan aaminsanahay ina Majomba Soomaaliya aan noqonay.
Marka waxaa lagaa rabaa haddii meeshaas aa ku fail garowdo xulalka muxuu ahaa
Hal su'aal ku weydiiye.
Koobka horyaalka Soomaaliya Premier League inaa kooxaha qaar la harto.
MCC maxaa la MCC la haray.
MCC MCC.
Hadda la haray marka koobka laga qaaday anaa la hartay, sababtoo ayadoo socoto maalinkan
Bismillaah,
Anigoo ah magacayga Maxamed Aadan Cabdi, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo koobka adduunka. Waxaa habeen dhaweyd soo baxday, waxaa isku dhacay laba koox oo aad u adag, inkastoo aan taageersanaa labada kooxood, mid Morocco aan taageersanaay oo aan rabay inay soo baxdo, balse i suurtageli weysay, soo baxday Faransa. Waxaan rabaa inaan koobkan halkan inaan ka saadaaliyo koobka cidda ku guulaysanaysa, anigoo eegayo awoodda tiim kasta. Waxaan halkan rabaa inaan ka saadaaliyo labada kooxood oo isku soo aadanay ciyaar doonta kulanka habeen dambo, Faransa iyo Argentina. Waxaana leeyahay koobkan sanadkan waxaa iskale koobka adduunka Argentina, sababtoo ah waxaa ciyaaraya lacabyahan aan la soo malaysan karin awooddii powerka uu leeyahay oo aan dhihi karno Lionel Messi, oo cad inay taasi ay leedahay sanadkan uu koobka qaadayo Argentina oo shakina ku jirin. Marka waxaa idin leeyahay Faransa casir dheerkan goodbye, qalabkiina sii qaata, diyaaradiina hadda hore le usii raaca, koobka Argentina iskale guud.
Sanadkan ciyaaraha koobka adduunka finaalka la joogo, Faransa ayaa soo baxday, Argentina waa soo baxday, xulalkan waa soo baxeen. Anisan waxaan taageersanahay last Faransa nasiib ay ku soo baxday. Waxaan taageersanahay Argentina. Waxaan aaminsanahay runtii hadday ciyaaraha ugu dambeysa last ay ciyaaraan, Argentina inay soo baxayso. Faransa waa mara nasiibka soo saaciday, nasiibkuna maalin kasta ku saacidi maayo. Waxaan leeyahay Argentina guul ayaan leeyahay.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.